Kulankani oo ahaa mid bishiiba laba mar ay iskugu yimaadaan isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu ka furmay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaana shirkani shir gudoominayay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Ugu horeynba waxaa shirkani faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe.
Sidii caadadu ahayd isugu nimi xarunta maamulka gobolka Togdheer, shirkii joogtada ahaa ee isduwayaasha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ee uu noo sheergarayn jiray ama noo hogaamin jiray barasaabka gobolku. Runtii shirkaas si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Sidii caadadu ahaydna adeegyada iyo mas-uuliyadaha ama ammaanada aan noo hayno bulshada gobolka Togdheer, xaaladaheeda kala duwan iyo maraaxilka ay ku jirto, wixii qabsoomay, waxyaabaha imika soconaya iyo wixii xaaladeeda soo kordhay in layska maaragtay wargeliyo, loo wada tashado oo laga wada xaajoodo habsami u socodka iyo hanaaninta howlaha qaranka loo hayo ayuunbuu daaranaa. Si wanaagsanna wuu noogu qabsoomay. Wasaarad welibana runtii waxay ka warbixisay hawshii iyo adeegii ay haysay, wixii warbixin ahaana waa lagu kala qaatay. Waxa uun halkan aan fariin uga dirayaa dhalinyarada gobolka Togdheer, mashruucii shaqo qaran oo si wanaagsan runtii u socda oo ka mid ahaa qodobadii aanu halkan kaga hadalay, waxaanu ku baraarujinaynaa inay runtii ka qayb galaan, si fiican uga qayb galaan, kana faa'iideystaan mashruucaas oo ah mashruuc ballaadhan oonu uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisihiisii oo si fiican u hirgalay, faa'iido badanna runtii dhalay. Ka gobol ahaanna guddoomiyaha gobolku uu si wanaagsan hirgelintiisa iyo hawshiisaba uu u qabtay, iminkana la uu socoto codsiyadii iyo soo xarayntii. Runtii qiimo badan buu ugu fadhiyaa qaranka. Kelmadda kooban ee aan ku astayn karaana waxaa weeyaan inuu ku nageeyey dhalinyaradii waddanka kasii socotay, inuu ku nageeyey oo shaqo aan cidina ka awastayn ay heleen. Marka waxa aan isagana odhan lahaa mashruuca ah wuxuu nageeyey qaranka, ku nageeyey wixii ugu qaalisanaa oo ahaa ubixii iyo xooggii cusbaa. Magacaana aynu u bixino reer Togdheer ahaan mashruuca shaqo qaran ee nageeye inaynu u bixino. Dhalinyaradana waxaan leenahay laga faa'iideysto.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, isagoona u mahad celiyey isuduwayaasha kala duwan ee kasoo qayb galay shirkani.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii koowaad 2020-ka, sanadka cusub, waxaa noo qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee isudawayaasha gobolka iyo hay-adaha gobolka ka howlgala aan isugu iman jiray. Shirkaas oo ahaa shir caadi ah oo aan isugu nimaadno bishiiba laba jeer. Runtii waxa aanu kaga hadlaynay dardargelinta howlaha shaqo ee ay isudawayaasha kala duwan u hayaan qaranka, wasaaradaha kala duwan ay mas-uulka ka yihiin, sidii loo dardargelin lahaa. Sidoo kale waxaan kaga wada hadalnay sidii loo tabaabushayn lahaa dhalinyarta reer Togdheer ee ka qeybgelaysa tartanka loo gelayo ama imtixaanka loo gelayo mashruuca shaqo qaran. Runtii halkan maanta isuduwayaashu gobolka Togdheer waxa ay ka bixiyeen magac cusub oo ay u bixiyeen mashruuca shaqo qaran ee uu ballaysimay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi. Mashruucaas oo runtii markii ay eegeen faa'iidooyinka uu ku soo kordhiyey mujtamaca iyo dhallinyarada, loona arkay ama ay muuqatay inuu noqday mashruuc ku nageeyey dhallinyartii tahriibta ku maaragtay ku tahriibta ku sii socotay, kadib markii ay maaragtay arkeen ama la kulmeen shaqo la'aan baahsan oo jirta, inay maanta ogaadeen in waddankooda ay ka helayaan shaqo iyaga oon cidna u soo marin, cidna ka abbaansanin, cidna aanay maaragtay gacanta qabanin, cidna aanay kaxaynin, inuu nin waliba aqoontiisa ku meel marayo. Madaxweynaha qarankuna uu runtii kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu samayn doono mashruuca shaqo qaran, mashruucaasoo morally runtii dhallinyaradii wax u taray. Sidaad ogtiin, iyadoo sanadkii hore ama kal hore ay shaqo galeen 1500 oo arday oo ka mid ah ardayda jaamiciyiinta ah ee reer Somaliland. Sanadkanna ay howlgaleen 1000 arday oo ka mid ah ay howlgalayaan ardayda jaamiciyiinta ahi. Waxa uu runtii mashruucaasi dhallinyaradii aamin siiyey inay waddankooda wax ka noqonayaan.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.